Daawadayaal, filimkan wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo John. John wuxuu galay shil, moobeelkan wuxuu ka fiirinayaa sawirka xaaskiisa. Xaaska John waa ay xanuunsanayd, wuxuuna si toosa ugu booqanayaa isbitaalka. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Helen. Muddo fara badanna ayadu ay xanuunsanaysay. Ugu dambeyntii xaaskiisa waa ay geeriyootay. John wuxuu dareemayaa kalinimo. John xaaskiisa sidaas ayuu ku duugayaa. Markuu duuga kadibna wuxuu si toosa ugu imaanayaa saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Marcos. Waxaana ugu tacsiyeynayaa John xaaskiisa geerida ku imaatay. Marcos saaxiibkiisa John wuxuu ku dhiirigelinayaa murugadan oo iska dhaafa, noloshiisana hore uu sii wato. Isla mar ahaantaasna John halkaas uu ka soo dhaqaaqaya, gurigiisa ayuu imaanaya, weliba isagoo murugaysa. Isla mar ahaantaasna qof ayaa albaabka soo garaacaya. Markuu soo garaaca kadibna John si toos ugu furaya, wuxuuna u dhiibaya bashqad. Bashqadan waxaa ku dhex jira waraaqad. Waraaqadaasna waxaa qortay John xaaskiisa intaysan geeriyoonin ka hor. John warqadii ayuu kala furaya. Markuu warqadii kala furo, wuxuu ogaanaya warqadan inay soo qortay xaaskiisa intaysan geeriyoonin ka hor. Warqadan waxaa ku qoran: "Waan ogahay markaa aniga dhinta kadib markaad aragto waad murugoonaysaa." John xaqiiqatan hadalka ayaa kusoo dhacay, murugo badan ayuu dareemayaa. Page-ka kale markuu usii gediyo waxaa ku qoran: "Marka aniga dhinto waan ogahay inaad adiga aad murugoonayso, laakiin waxaan rabaa noloshaada inaad usii wadato, weliba adiga iyo eygaaga John." Markii waraaqada akhriska dhammaystana John waa uu oonayaa asaga. Maalinkaas wixii ka dambeeyey John eygiisa ayuu saaxiib ka dhigtay. Maalin maalmaha ka midna John waa uu soo baxaya, weliba si toosa gaarigiisa ayuu usoo qaadanaya, waxayna isoo raacayaan eygiisa. John wuxuu si toosa u imaanaya kaalinta batroolka. Wiil ayaa jiro kaalinta ka shaqeeya, wiilkaasoo lagu magacaabo Muusid, wuxuuna ku leeyahay: "Gaarigan adiga malihi." John waa uu xanaaqaya, kadibna gaarigiisa ayuu iska galaya. Daaqada gaariga ayuu soo istaagaya, weliba asigoo John caanaya. John uu ka xumaanaya. Saaxiibadiisa ayaa celinaya John. Markaas kadibna halkaas waa uu iskaga soo dhaqaaqaya. Habeenkiina John weerar ayaa lagu soo qaadaya, waxaana ku soo qaadaya Lucif iyo kooxdiisa. Waa ay jirdilayaan John iyo eygiisa, waxayna ka qaadanayaan gaarigiisa. Johnna markaas wixii ka dambeeya waa u mirdaboolmaya. John markii uu soo naxa kadib wuxuu arkayaa eygiisa u dileen kooxda gaangiska asiga weerarka ku soo qaaday. John markuu eyga duuga kadib si toosa wuxuu u imaanayaa gurigii, weliba asigoo walwal fara badan ka muuqda. Intaa kadib wuxuu bilaabayaa gurigiisa nadaafad inuu ku sameeyo John. Waxaana arkaynaa Lucif oo weliba wata gaariga John, waxaana la bedelayaa taargada maadaama nin taargata uu wato gaariga. Nin garaashka ka shaqeynaya oo Arya lagu magacaabo ayaa wuxuu arkayaa gaari wata Lucif. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: "Gaarigan xaggee ka keenta? Adiga malihida, ii sheeg bal." Lucif ayaa wuxuu leeyahay: "Gaarigan waxaan ka soo qaadanay John, weliba asagan dhibaato fara badan ayaan usoo geysanay." Yusuf ma ogan Arulia inuu yahay saaxiibka John. Lucif waa uu xanaaqayaa, markaas kadibna fiir ayuu ku dhufanayaa ninkii. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay: "Maxay taas sababtaad usoo garaacdan John?" Lucif asxaabtiisa mid ka mid a ayaa biskoolad soo qaadanaya, weliba Arulia ayuu si toosa ugu qabanaya. Arulia markaas kadibna John ayuu garaashka ugu yeerayaa. John markuu imaado garaashka, isla waqti xaadirkaas wuxuu arkayaa gaarigiisa, wuxuuna soo aadayaa Arulia dhankiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Gaarigan sida kugu soo gaaray ii sheeg." Arulia markaas kadibna wax walbuu dhacay saaxiibkiisa John wuu ugu sheekeynayaa. Lucif ayaa u jawaabaya, wuxuuna ku leeyahay: "Gaarigan waxaa ii keenay dad gaangiisa, kuwaasi oo hogaamiyahooda ahaa Lucif." Wuxuuna ku yidhi: "Waxay igu keeneen si aan ugu bedelo taargada, waxaana xaqiiqsaday," ayuu leeyahay, "gaarigan adig in laga dhacay." John wuxuu bilaabayaa taargetkiisa Lucif inuu si toosa u ugaarsado, wuxuuna rabaa inuu ka arguto. Aluna ayaa wuxuu soo aaday dhanka Figo si uu asaga ula hadlo. Aruli wuxuu si toosa ugu sheegayaa ninka lagu magacaabo John in uu raadsanayo Lucif, wuxuuna rabaa inuu dhibaateeyo. Figo wuxuu dharbaaxsho ku dhufanaya Lucif, wuxuuna ku leeyahay: "Qofka adiga aad soo dhacda ma taqaanaa?" Figo wuxuu bilaabayaa in uu John aga sheekeeyo Lucif, wuxuuna leeyahay: "Ninkan waa nin halis ah, wuxuuna ka mid ahaa gaangistarada ugu waaweyn dalka Maraykanka jooga ee waa inaad iska ilaalisaa." Figo wuxuu ku soo celcelinayaa: "Lucif wuxuu doonayaa adiga inuu ku dilo. John isku badnaa," ayuu leeyahay. John markiisa hore wuxuu ka murugsanaa xaaskiisa geerida ku imaaday, haddana waxaa la soo diristay sheekadan halista ah. John go'aan ayuu qaadanayaa, hub asaga u qarsoonaa ayuu dhulka hoostiisa kala soo baxaya si uu ula dagaalo gaangistarada dhibaatada u geysata. Wuxuu soo wacayaa Figo, wuxuuna weydiinayaa Lucif, balse Figo waxba lama wadaagayo, waa uu ka qarinayaa. John waa uu xanaaqayaa, markaas kadibna call-ka ayuu ka jarayaa. Figona waa uu la yaabayaa. Figo wuxuu ka baqayaa Lucif maadaama markiisa horeba asaga uu soo adeegsaday, wuxuuna ka baqayaa inuu ninkaa dilo. John hubkiisa ayuu soo qaadanaya, wuxuuna go'aan ku gaaraya Lucif inuu dilo, balse wuxuu baabi'inayaa gaangistarada u shaqaynaya Lucif. Nasiib xumo asiga halkaas kuma sugno. Maalinka xigana Figo waa uu soo dhaqaaqayaa, wuxuuna rabaa ninkan inuu la kulmo, balse asiga muhiimadiisa waxay tahay targetkiisa si toosa inuu ugu dhammeeyo. Marcosna wuxuu ahaa saaxiibka John. Figo Marcos wuxuu leeyahay: "Saaxiibkaaga John haddii aad soo disho, lacag dherarkaaga la eg ayaan ku siinayaa." Waxaa la yaab leh ninkan aqbalay saaxiibkiisa inuu gacantiisa ku dilo. John waa uu soo dhaqaaqayaa, wuxuuna si toosa u imaanaya.
Hotel meesha ku yaala. Weliba wuxuu rabaa gangistarada meesha joogaan gebi ahaantoodaba in uu la kulmo amaba u dhammeeyo. Markii uu John ilbaabka ka soo galo, wuxuu arkayaa gabar qurux badan. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waad qurux badan tahay." Johnna wuxuu la kulmayaa gangister lagu magacaabo Winston. Gangistarkaas wax ka og akhbaarta Lucifer. John markuu arkana wuu aqoonsanayaa. John wuxuu ku leeyahay, "Dhibaato fara badan ayay ii geysteen." Winston wuxuu u sheegayaa meesha laga heli karo Lucifer. Lucifer goobtuu joogo markuu imaado, John wuxuu bilaabayaa gangistarada halkaas ku sugnaayeen gebi ahaantoodaba inuu baabi'iyo. John wuxuu si toosa u arkayaa Lucifer oo weliba waqti la qaadanaya gabar goobtaasi ku sugnayd. Lucifer goobtaas wuu ka baxsanayaa. John markuu gurigiisa imaado, waxaa soo weeraraya gangistaro. John wuxuu adeegsanayaa xirfadiisa, wuxuuna gacanta ku dhigayaa gangistaradii weerarka kusoo qaaday mid ka mid ah. Wuxuuna weydiinayaa qofka soo dirsaday, iyadan way ka diidaysaa. John wuxuu leeyahay, "Haddii aad rabtid nolol in aan kugu sii daayo, waa inaad ii sheegtaa qofka adiga ku soo adeejiyey. Dhaqso hadal," ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii waxay u sheegaysaa Figo inuu soo dirsado, uuna dul saaray si asiga loo dilo lacag fara badan. Markii uu xogta ka ogaaday John, si toosa ayuu ugu dhammaynayaa. John wuu soo baxayaa, Figo goobtiisa ayuu imaanayaa, cid walba ka tirsaneedna waa u dilayaa. Ciidamada Figo markuu sidaas ku baabi'iyo, wuxuuna gubayaa John lacagta Figo. John Figo wuxuu ku sugayaa dabaqa qaybta ugu sarreysa. Figo markuu imaado, wuxuu arkayaa gurigiisoo gubanaya. John wuxuu bilaabayaa ciidamada Figo inuu la dagaalamo, wuxuuna ka baabi'inayaa kuwa ayaga ka mid. Asigoona filaysanaynin ayaa waxaa dhacday gaari in dhinac lagu dhufto. John gacantaa lagu dhigayaa. John ayaa Figo wuxuu ku leeyahay, "Maxay tahay sababta aniga aad ila dagaalamayso? Dantaada ka hadal," ayuu leeyahay. "Lucifer ayaa aniga ugaarsada," ayuu leeyahay. Figo asigoo qoslaya ayaa wuxuu leeyahay Lucifer, "Qofka kugu soo diray waa aniga, waxaana rabay adiga in lagu dhammeeyo si aan ula wareega hantidaada. Lucifna anigaa meel ku qariya, mana arkaysid." John waa ay qabanayaan, wayna xirxirayaan. Markaas kadibna John wuxuu bilaabayaa dagaal, waxaana garab ku siinayaa burcadan in uu la dagaalamo saaxiibkiisa lagu magacaabo Marcos, waxayna baabi'inayaan ciidamada Figos. Markaas kadibna John waa uu xanaaqayaa, dhammaantooda wuxuu rabaa inuu baabi'iyo. Wuxuuna weydiinayaa Lucifer meesha uu joogo. Figo ayaa u sheegaya meeshuu ku qariyay. Lucifer meeshuu ku sugnaa ayuu John si toosa u imaanayaa. John wuxuu dilayaa securityka meesha ku sugnaa. Markaas kadib waxaa suurtagal u noqonaysa Lucifer inuu dilo. Ninkaana wuu ka xumaanayaa maadaama asaga markiisa hore uu sheegay Lucifer meesha uu ku sugnaa. Wuxuu kaloona leeyahay Lucifer, "Saaxiibkaaga wuxuu rabaa adiga inuu ku dilo, lacag ayuuna soo qaatay." Markaas kadibna saaxiibkiisa ayuu imaanaya, wuxuuna arkayaa durbadiiba halkaas markuu soo istaago Lucifer oo la dilay, waxaana dilay ninka lagu magacaabo Figo. Figo isla markaasna wuxuu go'aansanayaa magaalada inuu ka tago. John waxaa sahlaysa saaxiibkiisa inuu asiga sidaas ugu dilo. John warbixintiisa ayaa waxay soo gaaraysaa Liston. Liston wuxuu ka ogaa arrimaha gangistarada. Liston wuxuu u wacayaa John. John wuxuu u sheegayaa Fiston meesha uu ku sugan yahay. John markaas weerar ba'an ayuu soo qaadayaa. Raggii gangistarada ahaayeenna dhammaantood halkaas ayay ku baaba'ayaan. Daawashadood ku maasan tahay, maantaba nagu soo biir.